Waxgaradkii iyo ningarboodkii oo buddhig u ah ragga halkan fadhiyaa waxay buddhig u yihiin nabadgelyada gobolka, raggii buddhigga u ahaa weeye.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Cabdilaahi Geeljire ayaa kulan la qaatay islamarkaana isugu yeedhay waayeelka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Waan u mahadnaqaynaa wasiirku, wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu tunka weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tacabkii bulshada halkan isugu timi xukuumaddii ay dhalisay ayuu garhwadeyn ka yahay, ay dadkani ku suntanaayeen, hadday tahay difaaci, hadday tahay qaramayntii, ilaa isgarabtaaggii xukuumadda cusub.
Walboo kulankan soo ajiibtay mansabka iyo meeqaamka ay leeyihiin baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa dabadeed, wasiirka iyo agaasimuhu dee waana gobolkeennii, waana deegaankeenii. Khaasatan wasiirku wuxuu gartay inaynu kulan isugu nimaadno. Kulankaana waayeelkii magaalada deganaa ee deegaankeeda ahaa, khaasatan dee labadaa maanta raasi a ku fadhidaan qaybaha ay u badan tihiin, inuu la hadlo.
Waxaa lagaga tashadaa horumarka iyo nabadgelyada gobolka aynu ku noolnahay. Waa jaanis wanaagsan weeye runtii. Gobolkani waa gobol taariikhi ah, qiimo fara badanna Somaliland ugu fadhiya, hawl badanna ay Somaliland gelisay mar hore mar dambaba.
Mahadnaqaynaa wasiirka qada sharafta inoo sameeyey. Wasiir, waad ku mahadsan tahay 100%. Aad baanu ku mahadnaqaynaa gurmadka aad noo samayseen markay buurtii gubatay, aad usoo gurmatay halkaa timaadeen. 100% baanu ku mahadnaqaynaa.
Waa labeentii gobolka oo aan cidi ka maqnayn. Wasiir Master Geeljire, anigu naanhaystaakiisigama qabto, Master Qudaa la yidhaahdaa. Geeljire, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh.
Wasiirka ka soo kicitimay magaalada Hargeysa oo dabkii halkaa ka dhacay, Wasiir Cabdulaahi Jaamac, isagana waxaan leeyahay wasiir tumballaadha weeye, dowladihii horena soo hogaamiyey.
Oo ina xisaabiyo oo haddii Allaba kuurow yahay uu bal hadda sida ay midayntaynu tahay iyo sida dee qalbiyadeennu yihiin uu daalacanayo oo iyadana uu la socdo. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynayna.
Colaaddu waxay ahayd mid cid kale wadatay, nabadgelyadana annagu markii horeba waa ka shaqaynayna haddaan reer Ceergaabannahay. Iyadoo la mudmudayo ayaanu wax badan dul qaadanay, welina diyaar baanu nahay nabaddii in laga shaqeeyo.
Waxa maanta Somaliland u baahan tahay waa nabad, waxay ku qawshaana waa nabad.
Aayadda Qur-aanka bacdigeed, shirka halka isugu yimi iyo sadcaalka inoo ka yimi galbeed intaba waxaanu leenahay Ilaahay waa kuu shukri. Ninkaan bini aadmiga u shukri niqin, Ilaahna uma shukri noqe, sababtoo ah waxa la yidhi war indhaadhaama.
Intaa ka bacdi, wasiir, horta laba hawloodba waad u socotay inaad nabadda iyo maxay hatay hawshaaba ka qabato, inaad shaqadaadii aad wasiirnimo ee dagaalkii gubtay iyo maxay haystay dhulkii maxay haystay baaba'ay aad wax ka qabato.
Waa intaas lagu igraamo, lasoo fadhiisiiyo sharafta waayeelka iyo karaamadu intaa weeye. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Col cad, col madow iyo col cas. Kolley col cad, colkii caddaa ma haynoo, roob buu ahaa iyo daado, waa waddanku waa abaar, laakiin waxaa jira laba col baa jira. Nimankii reer koonfureede, magaranaysaa, Muqdisho halkan meeshan la yidhaahdo barigan Sanaag aad iyo aad bay ugu soo daabulayaan, magaranaysaa, waxyaabo Ay nadaam xumo iyo ammaan xumo keenaya. Innaguna waxaynu haynaa nabad.
Heshiisyaduna waxay ka soo bilaabmeen Dararweyne, Oog, Ceelqoxle, Jidali 1 iyo Jidali 2, Yubbe 1 iyo Yubbe 2. Intaasoo dhan marka lagu soo heshiiyey ayaa magaalada Ceerigaabo la isugu yimi. Heshiiskeena halkaasuu ka dhacay 93-kii bishii 11aad 11-keedii buu soo xidhmay. Marka heshiis la heluunbaa nabad la helaa. Haddaanu nahay qolyahan hadda dee magaalada ku hadhay ama degmada Ceerigaabo ku hadhay, annagu heshiis diyaar baanu u nahay.
Qodobkaas waxaa weeye oo runtii aan aad iyo aad u danaynayo, waxa weeye oo kow noo ah oo laba noo ah oo saddex noo ah haddaan nahay gobolka Sanaag, waxa weeye waddada Tabca iyo waddada Hartiyimi. Waddada Tabca gobolka waxay u tahay priority one, waddada Hartiyimina waa no two. Runtii waxaan ugu tiirtirsanayaa arrintaas waxa weeye horta in dadku si fiican u ogaadaan waddada Tabca waxaa ku xidhan ummad badan oo degmada Ceerigaabo ah oo gobolka Sanaaga nolosheedii. Gobolkani dadku waa inay ogaadaan marka laga hadlayo doorashadii waa gobolka wanka qaaday percentageka marka loo eego.
Waxaan kaloo ku darayaa hadalka wasiirka oo shalay abtiyaashii si fiican yidhi noo ammaanay, yidhi waan ku sharfan yahay. Annaguna markaan Hargeysa joogno dee waan kugu faannaa, waxaan idhahdaa dee nin abtigiina halkaa idiin joogee.
Colaadaa leh hilinkii la mari jiray oo hareer looga beedana colaadaa leh. Nimaad hebel u taqaan oo aad u hoyan waa hebel oo saaxiibkaa u hoyan mayse, hoygaaga oo aad habeenka ka maata baxdana colaadaa leh. Shanta horta Allah naga hayee, inagu nabadda waa ku guuxaynaa oo doonaynaa oo u yeeraynaa walaalihiin.
Celinaynaa martiqaadkaagan maanta aad halkan isugu keentay waxgaradkii iyo ningarboodkii oo buddhig u ah. Ragga halkan fadhiyaa waxay buddhig u yihiin nabadgelyada gobolka, raggii buddhigga u ahaa weeye. Aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa isukeenkaa iyo aragtida ballaaran ee aad ka qaadatay ee aad ku garatay inaad maanta halkan isugu keento.
Gobolka shaqo fara badan baa ka socota. Waxaa un xusid mudan in gobolkan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu runtii ay u soo jeedaan, qarsan yihiin in gobolku runtii u baahan yahay halka imika joogan xawaare maaragtay dheereynaya lagaga kaxeeyo Ilaahay idamkii.
Anigay sharafii tahay odayaasha halkan maanta, madax dhaqameedka iyo mudanta gobolku, inay iga aqbalaan inaan casuumo oo aan isugu yeedho. Casuumaddaydaasi waxay ahayd wixii aynu halkan isku weydaarsanay iyo isbarasho. Waxaa kaloo ahayd inaan madaxdii shalayto shirkii lagu doortay ee abtiyaasha ahayd inaan iyagana casuumo oo aan iyagana baarigo mar labaad ayay isugu jirta. Marka ugu horeysa, shalayto waa kii halkan ka sheegay suldaanku, dee abtiyaashay waan ku faanay. Hadalkeyga ayaana waxaa la yidhi hoos waliba hadal lehe, shalayto hadalkaasay lahayd, laakiin waxaanan sheegin inaanan gobolka soo maanta halkan aan ka sheegaya reer gobolkan dego oo aanan ka soo jeedin ma jiro. Waa awooyaday dhan walba waan ka soo jeedaa, kuwa ugu yar carruurtoodana habro wadaagna oo qoladaa hartiya si aanan ka soo jeedin ma jiro. Marka gobolka waa gobolkayga, aad baanan ugu faanaa, aad baanan ugu kalsoonahay. Wixii waajibkayga aniga iyo shaksigana waan ku baraarugsanay oo waan u guntanay inaan wax ka qabto.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii.
$25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxauu ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.